Dagaalkii Jaariyo Dhadhaab, Gaaris iyo Lagdheer, dalkii bulshada dega, Faafin iyo Balambala daanka dadka way dadka raba Kiiman Ugaas.
Qurbajoogta u dhalatay ismaamulka Gaarisa ee ku nool gobolka Minnesota ayaa waxay xusulduub ugu jiraan sida ay uga qayb noqon lahaayeen isbedelka gobolka Geeska Africa, iyagoo adeegsanaya khibradda iyo waayo aragnimada ay ka barteen gobolka Minnesota. Marwa Kiman Ugaas oo kamid a gabdhaha Soomaaliyeed ee horumarka ganacsiga ka sameeyey gobolka Minnesota, wax badanna ka qabtay dib u dhiska dalka, ayaa waxay habeennimadii xalay ahayd shaaca ka qaaday inay u taagan tahay kursiga dumarka ee ismaamulka Gaarisa, waxaana soo dhoweeyey dhammaan dadkii kasoo qayb galay.
Aniga iskuma aqoonsanay inaan ahay qof ka soo qayb galay xafladdan. Si gaar bay ii taabanaysaa, waayo Kiman waa qof aan meel dheer isaga nimaanay, waa walaashay, waa gabar aan garanayo aqoonteeda. Muhiimaddana waxaa weeyaan in Kiman supportka ay leedahay ama ay codsanayso ama ay istaahisho horta in loo muujiyo.
Aniga caawa Kiiman waxaan ku taageersanahay waa gabadha ayadoonan mas-uul ahayn intay baxday tuulo yar oo agoomo ama xaafad yar oo village ah oo meelaha xuduuda ku taalla intay tagtay, lacag ayada ay leedahay ku qarash garaysay, ceel ka qoday waay.
Waxaan rajaynayaa this time Kiiman rag iyo dumarba inaanu garab istaagno, fully u garab istaagno.
Gabdhaha hadday politician ay noqdaan oo siyaasadda ay galaan, inay ka fiican yihiin ragga inay ka fiican yihiin. And I hope Kiman Ugaas inay noqoto role model gabdhaheenna Soomaaliyeed, inay role model u noqoto.
Kiman waa qof aqoonteedii leh inay booska qabato, waa qof aan dee sida la idiin sheegay, dadkii horan sheegay, hunguri ka raadinin oo halka dee qof business woman ahoo dad badan u shaqeeyaan.
Kiman aada ugu faraxsanahay inaan imaado, kasoo qayb galo oo walaashii ku taageero. Ilaahay ha kaaga dhigo kursi barakaysan.
Inta aan Kiman ka aqaano waa gabar wax baratay, codkar ah, dulmigana aan ogoleyn.
Honorable Kiman Ugas, we wish you every success, good luck, and welcome everybody.
Marwa Kiman Ugaas oo la hadashay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa sheegtay inay wax badan ka qaban doonto baahiyaha Gaarisa, gaar ahaan dumarka, maadaama kursigan yahay kursi dumar.
Baahiyahan leeyahay ii diyaarsan yahay waxaa waaye, kow waxaa waaye educationka ilmaha gabdhaha iyo dhalinyarta, inaan u sameeyo financial aid oo iskoolada drop out ka yareeyo, oo cunug kastoo iskoolka uu ku jiro oo loo soo erinin lacag la'aan.
Deegaan doorashada kursigan ayaa ah lix goobood oo ka mid a magaalada Gaarisa, waxaana weydiiyey sida ay ugu cadaalad samayn doonto gabdhaha magaalada Gaarisa.
Waxaan samayn doonaa cadaalad sida iskoolaadka budget inaan u sameeyo, hooyooyinkaan u sameeyo waxa la dhaho micro non, maxaa la dhahayay, non interest loans aan u sameeyo ay businesskooda ku grow garaystaan, oon u sameeyo group group, women group waxa la dhahaa jirta, oon ayaga maalgeliyo.
Degmada laga soo doorto kursigan ayaa waxa uu xuduud la leeyahay degmada Sirow, waxaana inta badan ka dhaca rabshado naf iyo maalba galaafta, gaar ahaan dumarka iyo caruurta. Waxaana weydiiyey Marwa Kiman Ugaas waxyaalaha uga qorshaysan.
Horta dadka ammaan hadday haysanin wax ma samaysan karaan. So waxaan samayn doonaa, maadaama hooyo aan ahay, anoo hooyad ahaantii ku adeegayo baan ummadda dhinacan degan iyo ummadda dhinacan degan isu keenaya, oon waxaan ku adeegi doonaa nabad, inay ummadda wada noolaato, wada cabto, wada cunto baan ka shaqayn doonaa.
Kursigan ayaa sanadkan wuxuu jirsaday 10 sano, waxaana Kiman Ugaas ugu horreeyey laba gabdhood oo Soomaaliyeed, waxaana weydiiyey waxay kaga duwanaan doonto gabdhahaasi.
Aniga haddii la i doorto, kuma koowaayi kursigan iyo dowladda Kenya dhaqaalaha kasoo galayo. Waxaan ahaan doonaa qof uga adeega baahida meesha laga soo doortay, adduunweynaha inaan wax uga keeno.
Doorashada ayaa dhacaysa 22-ka bisha sideedaad ee sanadka 2022-ka, waxaana haddii ay Kiman Ugaas ku guulaysto horyaalla shaqooyin aada u badan oo u baahan xal iyo xeelad. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.